America miskiin iga dhigtay. War waxaan ku dhahay saan iska siin jiray iyo sida waxaasito. Hadda videoyaasheeda hore markaa meelaha ku arko waa iska fiirsada, because I'm thinking like I used to be qofkaan ito berigii hore ba hadda, but I like me de hadda ka jeclahay mugtaysa ahay, because hadda waa ka deganahay dee. Waxaa dhahdeen ninka maxaa boolis ugu wicweysay? Ninka boolis waxaa ugu wicwaay makuu sheegay, qofka markuu gacan ku saaro uu ku dilayo maaragta waa boolis la wacaa. Qofaan gacan ku saarin uu ku dilaynin mataqaanaa boolis ma wici kartid, ma fahantay? Qof ma aragtaa mentally kuu dhibaateynayo oo aan, because mentally like qofka markuu kuu dhibaateynayo mataqaanaa badanka ma aragtid, moogtahay dhibaatada markaad ku jirtid. Nink haddaan ku dhahaa maad ila yaabaysaa, ilaa markaan kasoo tegay ninkaasito inuu wax igu sameeyey uma moodi jirin. Hadda le ma aragtay dib ka ogaaday moogtahay inuu ninkaasito wax igu sameeyey moogtahay. Ayaantan la joogi jiray, ayaantan kasoo tegay, I didn't know ninkaasito inuu wax igu sameeyo. I used to say like, gurigan bilaashaaba ku joogaaba, ninkaanito waaba nin wanaagsan be. Wallahi, wallahi, that's what I used to say markaa la joogay. Markaa ka tegay mataqaanaa ee kasoo tegay ee muddo kasoo wareegtay unbaan dhalahoogay waa lay abuse gareeyey, because baa waxaa noqday makuu sheegaa maskaxdeeda inay fariisataysan shaqeynaynin. Wallah, wallahi, I felt like maskaxdeydu mataqaanaa inay fadhido, like even though aan rabo inaanan fikro mataqaana fikirkii ma jiro, ma fikiri kari, ma ogi abaa maskaxdeeda waxaas ka noqday baa umalaynaya, sababta ma fahmin. Jirkeygu wuu shaqeynaya, maskaxdeeda ma shaqeynayso. Haddana mataqaana baahida, wallahi bilahi tala hadda la ogaaday baahida mataqaana dadku waxay malayn lagu caato, baahida waa lagu cayilaa. War sanadkaa maanta ma aragtay anoo intaa leg hadaad aragto oo waxaan ku dhahay qolfoof sii saarsaarnay nafta iga sii baxayso, just remember waa cuqdada ninkaas kasoo qaaday. Wallahi beenaa malaysaa, waa cuqdada ninkaas kasoo qaaday. Are you still with him? No, I'm not. I'm not by macanto. Waa cuqdada ninkaas kasoo qaaday. Anoo dhimo raba oo nafta iga sii bixi rabta hadda aragto mataqaana caatanimo darteed, just remember cuqdada ninkaas kasoo qaaday. Weligay isma dhehayni mataqaana qof baa saas ku cuqdadin doonaa. Hadalka biniaadanka mataqaana, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, meel buu kaa galaa moogtahay. Ilaahay qof ma kuu baahayo. Anyway, intaas lagaa kuugu dhamayna mafeete. Ilaahay mataqaana qof ma kuu baahayo. Intaad nooshahay mataqaana qof ha u baahan, walaa qof ku raba ha noqdo, nin walaa naag, anyone, qof ha u baahan. Isku day inaa mataqaanaa aad survive gareyn karta, intaa survive gareyn karta aadan qofna u baahanin, because maadaama by the time aad bini aadanka u baahato ma kuu sheegaa way kuu dhamaatay, meelaad kasoo noqotay ma haysatid. Videoga ugu horeysaaba idiin sheegay, lifekeygii baaba idinku sheegay. Sheekada waxay kusoo bilaabmatay haddanaad fahansanayn life anoo shalay ku jira ay dadka waxay dhaheen noo sheekeey. Okay, adhahay America markaa imaada waxay ugu dhacay idinka sheekeynaya. Sheekadii aan soo bilaabay, cuntaa gatay, dariiqaa socday, waan daalay. Kabacdina waxaan ku dhahay telefoonkaygu iga sii dameeyay, telefoonkaygaas waa damayaaye, ballan waayo guriga markaa tago inaan idiin soo bilaabayo. Ba haddana waa ogay every time live soo galo ina su-aashii i weydiinaysiin, so videoyaala idiin soo duba. Video la duba adduunka wax ka nacbana ma jirto. Soo bax videoyaasheeda soo fiirso. Sheekada waxaan kasoo bilaabay marka meeshii oo liveka markaa ku jiray aan idinkaga tegay waa kasoo bilaabay ilaa iyo dhammaadkii ninka markaa kasoo tegay aniga idin kasoo sheekeeyo. Maxay kalaad garabtaan walaalayaalow? Still su-aalay weydiin, ninkuma cadaan buu ahaa? Ninkuma cadaan buu ahaa? Ninkuma waaba kuu sheegay, ninku nin cad buu ahaa, muusan ahayn Soomaali. He was nin cadaana, muusan ahayn nin Soomaaliya. Waxaa igu soo hagaagay ninkii adduunka ugu quruxda badnaa ee adduunka ugu xumaaba igu soo hagaagay. Midha quruxdiisana waa fiirsan jira u malaynayaa. Wallahi billahi, I think I used to like quruxdiisa inaan fiirsan jiray, because maxay kalan koos qaban jiray talow? I don't know. I think inaan quruxdiisa fiirsan jiraa umalaynaya. Usually good Looking people are narcissist. Glad you left him. Oh my God. Ani abay ma kasoo tegin video asaa isoo saaray habeen mogtahay. So ma ku laabanin, waan diiday inaan ku laabtay un maahan, asaa isoo saaray. Ani ma kasoo tegin, ma ka tegi lahayn. Warabul kabca inaan kasoo tegi lahayn, waa joogi lahay hadda gurigaasiito. Asaa isoo saaray. Asaa isoo saaray abay, bax video kasoo fiirso. Asaa wuxuu dhahay, "Naa bax, get the fuck out of my place." Habeen 12-kii habeenimo uu isoo saaray. Wallahi, wallahi. Ina I don't know. Ba way dhacdaa adduunka, ma fahantay? Adduunka waxaan dhicin ma jirto, mogtahay. Adduunka maaragta waxaan dhicin ma jirto. So saas darteed mataqaanaa aniga dadka aaminaad ma lihi, hadda dadka ma Aamina, mogtahay. Haddaa waxaa rabta ii sheegto kuma aaminayo. Ayaan dhexda ahayd nina aroosay, mogtahay. Ninka markaa kasoo baayoy mar allaaliya markii waxay iga sii yihiin, mataqaanaa nimanku isoo raadsadaan. Markaan caafimaad qabo, mataqaanaa nimanku ima soo raadsadaan. Markaan caafimaad qabeen, okay ahayn, qoslay, farxsanahay, nimanku iga cararaan. Ba mar allaaliya markii waxay iga sii yihiin, mataqaanaa nimanku isoo raadsadaan. I don't understand why. So ayaan dhexda ahayd anigoo kii markaa kasoo tegay makuu sheega? No, I'm not gonna traumatize you guys. Waa iska aamusaya. Anyway, I don't want inaan dhibaato un ka hadla 24 hours. Ma fahanti? Maanta waxaa rabaa in la labisto oon banaanka u baxo baa rabaa. Dhiiggiina way igu dhacay. So waa kaasito. Waa kaasito, the same su-aal: is he Somali? Is he cadaan? Dhiiga markaas ay u kicisan, mogtahay. Su-aasha iga day, bax videoga soo fiirso. Tan kale su-aal idi weydiina, videoyaasheeda waa fiirsataane oo intaasoo kun oo qof baa ku fiirsataane, waydan u like garaynin? This is why I hate inaan video soo dhigo, because ma istaahishina wax idiin sheego. Wallahi nidan istaahilin, because xaasidiin baa tiidin, mogtahay, because qalbigaa ka jiran tiidin, because xaasid baa tiidin. Just waxaa diidaysa, waa rabtaa inaad sheekadeeda ku raaxaysatid ood sheekadeeda aad dhegaysatid ood qaraaxadeeda mataqaana aan ku qaraaxeeyo, but you don't want na videogayga like saartid, sax? You don't want videogayga mataqaana inaad sii share garaysid. Xaasidnimadu meeshaas kaa gaarsan tahay. Just like lifekayga inaad fiirsato ood ku qaraaxaysato waa rabtaa, because markaa kuu sheekeynaya adduunka waxaad ka jeceshahay ma jirto, ma fahantay? Balaakiin inaad taabgaraysid ma rabtid. Isma galaan de waxaasoo dhan, mogtahay. Waxaasoo dhan mataqaana isma galaan. Mid dooro, dhinac uga ama sheeke hay weydiinin, because sheeke marka ay weydiiso waa ku cayna adig iyo hooyada iyo aaba, way taqaanaa. Ama shaqadaada qabso. Iga dhaf ciyaarta, no, ciyaarta iga day. Qaybta afraad waa soo geliyey. Maxaa idinka qaldan? Waa soo geliyey. Su-aal badanidina walaalay, ayanta su-aalahan ma jecli, mogtahay. Su-aaluhu dhiigga igu karayaan walaalay, iga daya su-aalaha ma jecli. Sometimes ani su-aalaha ma jecli, mogtahay, because su-aalta su-aalaha maanta dhii weydiinaysa just like lacagna igu leedahin camal. Iga dhamaadano. Boggaa kuweyn qaawan ahaa maxaa ku dhacay? Abaa wax alaale ku dhacay ma jirto, ma fahantay? Waa haystaa, waana soo geli karaa live, waa kasoo geli karaa. Accountkan itaa iska jeclaa bayoy, ma fahantay? Because accountkan waxaan ku jeclaa, mataqaanaa, dad badan iguma yaqaanaan. Aniga indhaha faraha badan le kama helo, wallahi bilahi tala, indhaha faraha badan le kama helo. Accountkanita dad badan iguma garanayaan, so meeshaanita mataqaanaa baa iska jeclahay. Waa ujeeda mataqaanaa hadaaye gabara waxay isoo dirtay videoga yaraa shalay, mataqaanaa, oo inay dhahay aabahay markuu dhintay lama soo sheegin. Garac meeshaanuu qaniisa, mataqaanaa, dadka macaaya hadda waa iska daynaya. Ba nin meeshaan saqajaana ma aragtaa oo kalaba oo waxaan ujeeda, mataqaanaa, fiis igu sii raadsanayo, qosqoslaya. Maxaa ku qoslaysaa walaalkay? Maxaa ku qoslaysaa? Maxaa waaye? Maxaa ku qoslaysaa? Yaa su-aala dadka weydiiyo, su-aala la weydiiyo, waxaan dhahay, see ku ogaateen gaas aabahay inuu dhintay? Ma ogeyn, which is true, inuu dhintay muusan ogeyn, qofna ma iisoo sheegin. The reason aan laigu soo sheeginna waxaa waaye, maku sheega qalad iyaga kumala. They don't have telefoonkeyga, they don't have meel, xataa haddii rabi lahaa in iisoo sheegaan meel igala soo xiriiraan ma haystaan. So it's not their qalad, moogtahay. So but like waxaa la yaaba, maku sheega, maxaa ku qosleysaa? Maxaa ku qoslaysaa? Maxaa waaye? Yep, nimanka Soomaalida mataqaana maseeraa idin wada haaya. Maseerku wuxuu idiin hayaan wax kale maahan, because waad i rabtaan na idinma rabiyo. Yep, waad i rabtaan na idinma rabiyo. So excusekaad ii samaysaana waxaa waaye markaad ogaatiin inaadan rabin, mogta, Queen Qaawan dhilla waaye.
Ani ma kuwasay adi? Intaan dhila ku noqday, intaan dhila ku noqday, ani ma kuwasay? No, naagtaad wastaa dhala la dhaa, ma fahanta? Ani maanad wasin, iga dhamow. Shalay gabdhaha waxay dhaheen, "Abay, Minnesota noogu kaalay." Waxaa dhahay, "Abay, Minnesota ma imaanaya," because Minnesota waxaanansan u imaanaynin. Waxaa kamida makuu sheegaa? Aniga markasta waad dhahdaan Queen Qaawanay Soomaalida markaa dhaho Soomaalida waa nacbanahay, waxaad dhahdaan, "Soomaalida maxaad u nacban tahay?" Hadda waxaa dhahaysaa oo ninku markii aad la joogteen, ninka markii aad la joogtay, maxaad u raadsan weyday dad oo Soomaaliya? Naagoo Soomaaliyada raadsaday. Videoga sheekada hadda dhegeysatay mataqaana waa kuu sheegay. Soomaalida mataqaanaa way sanifaan dadka mataqaanaa. Ninkaas iyo qof Soomaaliya gurigiisa anoo jooga isku mid lelay la dhaqmi lahay. The fuck you talking about, bay macanto? Walaa bilahi talaahi, Soomaalida dadka way sanifaan. So arrin waxaa ka sheekeynaysid ma aqaano. Soomaalida mataqaanaa dadka way sanifaan. Sanifaadda waxaa kaaga darana makuu sheegaa? Soomaalida waxay yaqaanaan aniga war ani waxa idil hadda makuu sheegaa? Qofba maskaxdiisa waxbaa dila, mogtahay. Aniga maskaxdeeda waxa dila waxaa waaye, makuu sheega? Qof, let's say imika waxaan aaminay gabadhaa Degan ee comment soo qoraysa. Let's say gabadhaa Degan ee comment soo qoraysaan aaminay. Degan markaan u sheekeeyo, anigu waxaan ahay dadka oo mataqaanaa haddaan kuu sheekeynayo lagama yaabo inaan waxaa kala qarqariyo. Sidii Ilaahay igu ogay baan wax kugu sheegaya, because imaad qasbin, mogtahay. Warka anaa kuula imaaday. So haddii aan wax kuu sheegayo, mataqaanaa, lagama yaabo inaan intan qariyo oon sheekada bedelo. Dee sida waxay ku dhaceen, mataqaanaa, daacadnimada baas aabeed waste, mataqaanaa, waa lagu dhintaa, mogtahay. Siday wax iigu dhaceen ama siday wax ahaayeen oo Ilaahay igu ogaay, mataqaana, ba anigu u sheegaya, ma fahantay? Sarifaad iyo kala qarqari iyo qaybtan waa lagugu caynayaa iyo because waan ku aaminay. Aaminaadu waa wax weyn. Afkayga haddaan ku kala furo oon ku aamino, mataqaanaa, de way dhammaatay. So marka waxaa dhacay, haddaan imika Degan camal aamino oon Degan sheeko uga sheekeeyo oon Degan wax u sheego, Degan waxay suubinaysaa intii aan u sheegay oy 100 kusii dartay ba waxay usii sheegaysaa dad kale. Warkii aan anigu sheegay oo nooc kale aniga igu soo noqonaya. Aniga haddaba waxa maskaxdaydu dilo inse gabdhaha Soomaalida saaxiib la noqon karo waxyaalahaas waaye. Walba wixii haddaad sheegtay ma sidaan anigu kuugu sheegay un u sheegtid, because markaasito waxay igu dhacaya depression baa igu dhacaya, qalbiga iga jabaya, waan oynaya. Waxaan leeyahay, like, why ad wixii laygu caynaya waxa igala weyn beenta layga sheegay. Wallahi abay, been oo malaysaa. Waxa laygu caynaya, mataqaanaa, een anigu iska sheegay, waxa igala weyn beenta layga sheegay. Waxaa u malaynaya, mataqaanaa, maskaxdeeda waxbaa ka siiya, ma ogi. Wallahi, wallahi, warka laygu caynayaa ku dhahay anigu aan sheegay, anigu iska sheegay. Wax subax wanaagsan abay macanto. Waxa igala sii weyn oo dhiigga igu sii karinaya, mataqaanaa, wax kale maahan, waa beenta aad iga sheegtay. Hadda may ahaato hal xabo, laba may ahaato, saddex may ahaato, wax kale oo dhan ma arko. Waxaan arkaa beenta aad iga sheegtay. So markaa indhaha, mataqaana, Soomaalida waa nacbanahay. Soomaalida anu, mataqaana, waa kusoo dhex jiray. Soomaalida waxa weeyaan dadka keliya, mataqaanaa, kuu naxariista, aabahana kugu wasa, mafahantay? Like waxaa jirtay maraan dhaho Soomaalida waa nacbanahay, Soomaalida waa nacbanahay. Yeah, Soomaalida waa nacbanahay, haddana dadkayga waa jeclahay. Like literally nacayb oo mataqaana uf akhaskii kale, like yaa waay dadkaa nacaya? Aniga waa mogtahay, aniga laftarkayga Soomaaliya ahe. Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan, aniga markay wax igu dhacaan waxaan aqaanaa inaan is aruuriyo oon dadka ka carara, ma fahantay? Hadday wax igu dhacaan, hadda sanadkan dhibaatadaas ku jira, makuu sheega? Warabulka cabeena u malaysaa. Internetka hal maalin ma imaanin. Markaan imaadan waxay dhihi jirtaa Kuwii Qaawana intaa ku maqanta, waxay dhihi jira, "I'm traveling, nololaa haystaa, maxaad rabtaa?" Hadda lifeka intaan soo gelin ka hor waa soo oynaya, maxaa loo dhan balicaynaya, ma fahantay? So marka waxaanay marka qofka wax ku dhaca, mataqaanaa, anu waa is aruuriyaa oo waxaan ku dhahay arono, macadow baan iska aruuriyaa, ma balaaye baan iska aruuriyaa. I think ani this is why I believe, mataqaanaa, cadow waa nafteeda ahayn ma qabi. Cadow oo mataqaanaa nafteeda ahayn anigu ma qabi. The reason aan u qabin waxaa waaye, maku sheegaa?
Wallah wallah, beenaa maleysaa. Cadowga keliyan haysta anigu nafteeda waaye, because ummaddu markay wax ku dhacaa, mataqaanaa, dadka qaar ba waxay raadsadaan meeshay naxariis iyo waxaas ka helayaan. Anigu xataa maanta haddaa iska sayna, mataqaanaa, oo naxariis aan kuugu ogahay, mataqaanaa, de kuma soo raadsanayo, because naagaha dadka Soomaalida dabeecadooda waxay tahay, makuu sheega, qof kasta wuxuu rabaa markaad faraxsan tahay eed okay tahay inuu kula sheekaysto, ma fahantay? Wayna sanifaan dadka. They will talk to you like isbuuc, isbuucaasita markay ku bartaan, isbuuca kale mid kalaa loo sheekeynayaa, not you. So hadda dhibaato kastoo ku haysta, mataqaana, telefoon lagaama qabanayo. Haddii lagaa qabtana, mataqaanaa, laguguma soo celinayo. Hadhow toole internetka marka lagaa soo arkana, qof kastaa wuu kusoo wacayaa: "Hey, what's up? Ma ogtahay saaxiibtahay ahay, meesha ku taaganahay, anytime waa isoo wici kartaa." No, taasnaara saaxiibtinimo. Saaxiibtinimadu waxaa waaye markii oon luuqa kaasoo wacanaya, mataqaanaa, een ku dhahay isna like xoog kuguma lihi oo maku dhahay anigu dee xoog baa kugu leh, ma fahantay? Laakiin luuqa marka kaasoo wacaya, ma aragtay, isna laakiin aan every fucking day kusoo wacee, waayo telefoonka iga qaban weysay? Waayaad markaad social media iga soo aragto aad iisoo wacaysa, aad leedahay: "Abooy macaanto, maxaa kugu dhacay? Abooy, waxaanba soo arkay. Abooy macaanto, ma ogtahay dadkan cadow waaye, ha u sheekaynin. Abooy macaanto, haddaa wax u baahanta, ma ogtahay dadkaneeto way kugu farxayaan, haddaa wax u baahantay aniga isoo waca." Waa kusoo wacay, waa kusoo wacay, fahantay? It's not like ina waa kusoo wacay, laakiin ma qabanaysid telephone, because now you know already sheekadeeda internetka kasoo aragtay. Now you know I'm depressed in waxay kasii yihiin. Qof kasta ay wuxuu raba ma kuu sheegaa marka u sheekeynaysid? So just like gabadhii oo tan magaalada ugu aaday, ma kuu sheegaa? Gabadha magaalada ugu aaday ma kuu sheegaa? Gabadhaasayto isna like qof xun iyo waxaasayta inay ahayd. No, qof miskiin ahayd, qof wanaagsan bay ahayd, balaakiin waxay rabtay qofkii shaxshaxda ahaa, kuwiin qaabantii oo shaxshaxda ahayd oo sheekeynaysay habeeniya maalin oo qoslaysay oo faraxsanayd oo mataqaanaa qaraaxaynaysay bay rabtay, ma fahamtay? At the time anigana qaraaxyo waxaasayta iguma jiran. I was depressed, was ka mugtay, waxun baa igu dhacay, waska anigu waxaan dadka hadday wax ku dhacaan maanta, ma aragtay, waxaan ka sheekeeyaa dhibaatadeeda noloshayda dhan baan ka sheekeeya, kabacdi waa nafisaha. Wallahi been umalaysaa. So I know guys, like ina dhehaysiin naa kuwii qaawana like literally fariid baa tahay, kii kale baa tahay, kii kale baa tahay, maxaa ninka uga tegi weysay? I don't know, bay macanto, si aan kuugu jawaabo ma aqaano, wallahi bilaa talaahi. Imikadan xataa gadaal haddaan fiiriyo, mataqaana, anaa sometimes dhahnaa, na maxaad ogolaatay lagu gumaysto, hoogtay oo bacdee, naa hoogta maxaa kaa qaldanay, naa nin allo hoogay ma cuntaa lagu, because cuntada xataa waa lagu gumaysan jira, mogtahay. Allo hoogay ba'ayna baas dhahaya, ma fahantay? Because anaaba isla yaabanba adigu halkeed joogtaa, anaaba isla yaabanba halkeed joogtaa, ma fahantay? Qof asagiiba isla yaaban, adigu halkeed joogtaa? So adduunka, mataqaanaa, waxaan dhicin ma jirto, mogtahay. Balaakiin ani meeshaanita New York, mataqaanaa, humble iga dhigtay, mogtahay. I think way ii fiicnayd in waxaasoo dhan igu dhacan, because hadda miskiina noqday, mogtahay. Weligay intaan saas kugu soo fadhiistaan kugu qaylina, kugu cayna, kuuma sheekeyn lahayn. Waa ogeed berigi hore saas ka siin jiray, hadda saan ahayna waa ujeedaa, hadda saan ahayna, mataqaanaa, waa ujeedaa. So marka waa kaasiito. Haddaad su-aal qabtid oo sheekada u baahan tahay, waxaa ka fiirsanaysaa pagekeyga. Waa kaasiito. Anigu intaa ka badan ma hadli kari. So let's aan faraxna haddaba. Inaan farxaa rabaa. Sheekada noo dhamaystiraba, waa soo dhamaystira, meesheedii ku jirta, bax soo fiirso. Waa caatooday. Caatanimada aa ka sheekeynaysa, mataqaanaa, inaas caateeyay intay ugu qaadatay. Weligay ismaan lahayn caatanimo waxaad ka mari doontaa waxaasoo rafaada. Aan kuu sheegay, baahida waa lagu caatooba, waa lagu cayilaa. A lot of you might think baahida in lagu caatoobo. Laguma caatoobo baahida, baahida waa lagu cayilaa. Haddaad rabto inaad caatayso, baahi ka fogow. Haddaad rabto inaad caatayso, cunto badan cunto ka fogow. Haddaad rabto inaad caatayso, mataqaanaa, cunto aan nafaqa lahayn ka fogow. Wallahi wallahi, because waxaan ku cayilay badanka ani, mataqaana, oo ayaantii ugu dambaysa cayil lama xusataa, baahi ahayd, ma isan ahayn ii sheeg cunto, because cunto dhan maba cuni jirinba. Ah, aan dhahaba liigu qoslaa.